Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Amsayna waamsa almulku lilahi rabi alcaalamiin. Amsayna calaa fidrati alislaam wacalaa kalimati alikhlaas wacalaa diini nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam wacalaa milati abina Ibrahima xaniifa muslima wma kana min almushrikiin. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo xalqad kale oo derisigaan isugu nimi dhiganaha saxaabada ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, innagoo marba saxaabi taariikhdiisa soo qaadanayna ama dhiganihiisa soo qaadanayna taariikhdu ay xustay. Waxaa inoo soo socday Saciid ibnu Caamir Aljumaxiy radia allahu tacaala canhu. Saciid bin Caamir waxaynu soo marnay iyadoo oo lacagtii Cumar bin Khadaab uu soo dhiibay uu dadkii fuqarada ahaa ee muslimiinta ahaa ee kale uu qeybiyey. Markii lacagtaa uu qeybiyey, wakti dheer iyadoo kasoo wareegin baa Cumar bin Khadaab wafdi ahaan ku yimi magaalada Ximis. Magaalada Ximisna waxaa lagu naaneysi jiray Kuwayfa. Kuwayfana macnaha waa Kuufa Yarey, macnaheedu waa Hargeysa Yarey oo kale anoo idhahda maalan Kuufa, Kuwayfa, Hargeysa Yare, macnaha Kuwayfa waa Kuufa Yarey. Marka maxaa ka dhexeeya Kuufada weyne Ciraaq ku taala iyo magaaladanoo Ximis oo Shaama oo Suuriya ku taala? Maxaa la isugu magacaabay? Maxaa loo yidhi Kuufa Yare? Kuufa halkay ka shabihi jirtay? Waxaa la yidhahdaa Kuufa waxay ka shabihi jirtay xagga ashkatada, way ashkata badnaayeen. Had iyo jeer maamulka loo magacaabay ayay aada uga ashkatoon jireen, saa daraaddeed reer Kuufa, saa daraaddeed baa tanna ay xagga ashkatada shabihi jirtay Kuufa, saa Kuwayfe lagu naanaysi jiray ama Kuufadii yarayd. Kuufadii yarayd buu yimi saxaabigii Cumar bin Khadaab oo madaxweynihii muuminiinta markaa ah. Waayahay, markii uu u yimi ee uu salaamay ee uu isira xaal warayso ayaa la iswaraystay. Bal ka warrama buu yihi markaa madaxweynahan ama barasaabkan ama guddoomiyahan aan iisoo magacaabay. Afar arrimood bay kaga ashkatoodeen, afar arrimood ayay kaga ashkatoodeen. Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canh aad iyo aad ayuu ugu han weynaa saxaabigan, oo saxaabi aada warac badan, alla kacabsi badan, loo baahaynayaybo dee waa kaa dee Cumar bin Khadaab waxu qorayey ayuu ahaa. Markaa dee inuu musuq maasuq iyo dhibaato iyo wax la yimaado ugama baqanahayn Cumar. Markaa wuxuu ihi waan sugu yeedhay iyagii iyo isagii baan sugu yeedhay, waan soo horfariisiiyey. Ilaahayna waxaan ka baryey inuu Ilaahay ugu asturo, maadaama faqad kuntu cadiima hiqati bih, maadaama aad ugu kalsoonaa saxaabigan Saciid binu Caamir radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Markii aan isu keenay ayaan ku ihi, maxaad kaga ashkatoonaysaan? Bal midda koowaad soo daaya. Waxay yidhahdeen, nooma soo baxo ilaa waagu maalintu intuu waagu beriyo ay maalintu weliba fogaato oo barqo dheer ama duhur ku dhowaad ay noqoto, xafiiska dowladda ma yimaado, ma soo shaqo tago. Deetana waxaan idhi bu ihi Cumar baa wuxuu leeyahy Saciidoo ka jawaab baan ku idhi. Intuu aamusay baa wuxuu ihi, wallaahi waan karhaya arrintaa iyadaa inaan sheego, laakiin haddiiba imaka ay laga maarmaan noqotay waxaan sheegayaa madaxweynihii dadka muuminiinta aho, anigu shaqaale gurigeyga u shaqeeya oo reerkeyga u shaqeeyo, khaadimo melihi. Waagu markuu beryeen tukado qooshkaan qaraacaa buu idhi, kadibna waan sugaa ilaa uu ka faxayo, kadibna waan dubaa. Markaan reerka u dubeen u khidmeeyo ayaan soo baxaa buu ihi oo aan xafiiska dowladda markaa usoo shaqo tagaa. Cumar baa wuxuu ihi, maxaad kaleo kaga ashkatoonaysaan? Waxay dhahdeen, waxaa kaloo aan kaga ashkatoonaynaa habeenba haddii ay gaadho cidba kama jawaabo oo ma jawaabo. Wuxuu ihi, maxaad ka leedahay arrinta iyadaa? Wuxuu ihi, wallaahi waa nacay iyadana inaan sheego, laakiin haddii ay laga maarmaan noqotay maalintii oo dhan baan iyaga u shaqeeyaa, habeenkiina Ilaahay baan u cibaadaystaa. Habeen iyo maalin markaa inay iskaga kay darsadaan ma ogoli. Maalintii bay leeyihin, habeenkana Allah iskale buu leeyahy, waan cibaadaystaa. Wuxuu ihi, maxaa kaloo aad kaga cabanaysaan? Waxay dhahdaan, bishii maalin baanu noo soo bixin, maalin baa bisha maalin dhan baanu halkii bil maalin baanu weynaaba oo nagu soo bixinba, xafiiska baanu soo shaqo tegin. Wuxuu ihi, maxaad ka leedahay arrintaa? Wuxuu ihi, amiirkii muuminiinta waad ogsooneed inaan kuhi khaadim ma haysto, cidii shaqaysa ma jirto, dharkana kuwa aan xidhanay baan leeyahay. Marka wuxuu ihi, maalinta iyadaa gelinka hore aan dharka maydhaa, way qalalaan, waanu soo baxaa gelinka dambe oo iyaga ayaan u imadaa buu ihi. Waxay yidhaahdeen, wuxuu ku yihi Cumar, maxaa kaloo kaga ashkatoonaysaan? Waxay yidhahdeen, siduu noola fadhiyaa unbuu ateenku ka tegayaa oo waxbaa ku dhacaya, macnaha sibuu murugoonayaa, kadibna maskaxdaasi noqonaysa waxbaa ka qaldamaya. Maxaa taa iyadaa ka jira buu leeyahy, inaad marmarka qaar dadka aad joogtaba aad ka baxaysa meesha joogaan.
Wuxuu uhi Cumaroo, waxaan ka qayb galay halkii lagu dilayay Khubayb ibnu Cadiy radia allahu tacala, maalintii la googoynayay anoo mushriga ayaan joogay. Qurayshoo jarjaraysa baan arkayay jidhkiisa oy ku leeyihiin Nebi Maxamed halkaa inuu joogo ma jeclaan layd, adiguna aad nabadgelyo noqoto? Wuu leeyahay, wallaahi iska daa halkan inuu jooge, gurigayga anoo jooga baana nebiga calayhi salaatu wasalaam aanan jeclaadeen inay qodaxi muddo. Waxaan xasuustaa buu ihi maalinkaa iyadaa iyo sidaan inaan ugu hiiliyo aan uga tegeen u awoodi waayey. Waxaan daniyaa buu ihi or malaya Ilaahay inaanu dembigaygaba dhaafahayn. Deetana wuxuu ihi markaan arrintaa xasuusto dhibaatahaasaa igu dhacda oo waan yar miir doorsoomaa. Cumar wuxuu ihi alxamdu lilaahi aladii lam yukhayib dannii fiih, Ilaahay baa mahad leh malahan ka qabay aan ugu hoojinin. Macnaha wanaag baan ka tumiyey, wanaag su-aalihiina su-aalo lagu wada qanco ayay noqdeen. Cumar bin Khadaab wuxuu u diray 1000 diinaar oo baahiyihiisa markaa iyadaa uu kaga jawaabo. Haweeneydiisii baa markay aragtay lacagtii markii hore lacag qaybisee ayaa waxay tidhi, Ilaahay baa mahad leh naga kaa soo furtay khidmadaadii iyo shaqayntaada inaga noo shaqaynaysay, nagaga kafilnaaday, ee alaabna inoo soo iibi, qof inoo shaqeeyana inoo soo kiree. Waxa uu ku yidhi cid wax ka khayr badan arrintaa iyada ah ayaan garanaya, wax inooga khayr badan. Waxay tihi waa maxay? Wuxuu yihi waxaan siinaynan amaahinaynaa cid inoo keenta maanta uma baahna, maalin aynu maanta uga baahi badannahay. Waa ayabay tidhi. Wuxuu ku yidhi Ilaahay baynu amaahina, nuqriduha Allaha qardan xasana, Ilaahay baynu amaahinaynaa amaah wanaagsan. Haween wanaagsan oo miyir qabto cagaa dhulka ku haysay ahayd oo iimaan leh. Waxay tidhi nacam wajuziita khayran, waa si fiican, Ilaahayna khayr ha ku siiyo. Waxaa la yidhahdaa halkii buu ku bixiyey wax alla wixiina oo masaakiintii iyo agoontii iyo dumarkii laga dhintay iyo waxoo dhan ayaa uu qeybiyey lacagtii iyada ahayd. Halkii baanu kiishashkii oo maran uu kala tegey Saciid bin Caamir radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Saciid bin Caamir maxaan ka faa'idaysanaynaa marka? Saciid bin Caamir waxaan ka faa'idaysanaynaa iyo Cumar bin Khadaab iyo magacaabista la magacaabay iyo qaabka uu dhaqmayey, hogaamiyaha wanaagsan iyo qaabka u dhaqmo. Marka koowaadba Cumar bin Khadaab markii uu magacaabay wuxuu dhahay fitnayne, macnaha uma arko meelu tashriifa, wuxuu arkayaa takliif inay tahay maamulka dadka muminiinta loo qabanaya ama muslimiinta hogaankaad u qabanaysa iyo xilkaad u qabanaysa waa takliif ee tashriif maaha. Macnaha waa culays ee waxaad sidaad doonto ka yeeshood magac iyo muuq ku yeelatood meeshaad doonto ku martood ciddaad doonto aad maaragta ku jiidha maaha, waa culays lagala xisaabtamayo. Walidaalik baa Saciid bin Caamir wuxuu leeyahay hay fitnaynin. Cumar bin Khadaab qof wanaagsan buu ahaa isaguna radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Bal qofka uu xulaya caynku yahay eeg, muxuu ku xulay? Karateriyada ku xulayaa maxay ku magacaabaya? Haddaad adigu meel haysato oo dalaad haysato ama aad xil hoosaad haysato ood cid magacaabayso, maxaad ku magacowdaa? Waxyaabo yararo hoosaa lagu magacaabaya, dana adduunyo, saaxiibtinimo, reernimo, wax daciifa ayaa lagu magacaaba. Laakiin Cumar bin Khadaab dadkan muuminiinta ayaa ka dhowrsan kara, xilkooda ilaalin kara, macnaha u shaqayn kara, waxoodana iska ilaalin kara ayuu wax ku magacaabayay. Markuu arkay ninka taladan bixinaya ee sidan oo dhan u dhowrsoon ayaa wuxuu yihi taladan qayb baad ku leedahay mar haddaad dhowrsoontayba. Waana sida loo baahanya hogaamiyaha muslimka ah inuu wax u magacaabo. Saa Cumar bin Khadaab u magacaabay weeye. Wuxuu yihi wixii biile loo qorayey igada afka iga weynaanaye. Sababtu waa maxay? Baahiyahaygani maanta way isleegyihin, laakiin haddii aad waxii qorto oo baytulmaalka muslimiinta ama bangiga muslimiinta aad wax iiga qorto, baahi kale ayay abuurmaysa. Baahidaa kale marka ii abuuranto hadhow la qabsin waabaa igu dhacaya, afka ay kala tegaya macnaa wey. Waana sida maanta aynu aragno dad badan oo xil qabtay kadibna xilkii waayey oo dabeetana ka tegey halkoodii, meel kalena gaari kari waayo, oo maanta ummadda iska horkeenaya oo balaayo abuuraya. Waxaasoo dhan waa inuu dib u soo noqdo oo uu afkiisii wax lagu helo, maadaama dee uu wax badan uu qaadanayo, wax badan cunayo, wax badan uu siduu doono odhanayey, xoolo aan ummaddu leedahay siduu ugu dhex dabaalanayay. Yatakhawaduuna fii maali illah, maal Ilaahay bay dhex dabaalanayaan, laakiin Ilaahay qiyaamaha uu la xisaabtamaya. Cid kasta oo takrifal samaysa Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kala xisaabtamaya. Saxaabigan wuxuu iga dah xoolaha muslimiinta ma doonayo. Markii xoogay loo soo dhiibay layidhi waaba maskiinna, sadaqad buu la baxay. Waxa uu lacagta ka aaminsanaa iyo hantida dadweynaha wuxuu ka aaminsanaa ayay tilmaamaysaa iyada lafteedu calaamad fiican u tahay. Ma odhan inta madaxweyne baa iisoo qoro, waa jeeg madaxweyne ee isku dhufo. Muslimiintii ka hooseysay iyo fuqaradii buu u qeybiyey, halkiisii dabaqadiisii buu iska ahaa isagu, radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Saxaabi aada u cajaa'ib badan buu ahaa.
Walidaalika walaalayaal, waxaa la doonayaa qofka muuminka ah ee muslimka ee Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala in uu xoolaha muslimiinta iska ilaaliyo, muslimiintana si fiican ugu shaqeeyo. Waxaa muuqata ashkatada basiidka ee lagu soo eedeynaya, waad arki karaysaa. Innaga maanta dadka maamulka inoo ah, xafiisyada dowladaha fadhiya, dowladda fadhiya ee ummadda u adeegaya, ma isu arkaan inay yihiin adeegayaal dadweyne oo dadka u adeegaya? Ma isu arkaan? Base waxay isu arkaan inay meherada ay leeyihiin iyagu, xilligay doonaana ay soo shaqo tagaan, xilligay doonaana ay ka baxaan, kay doonaana ku dhahdaan kuma shaqaynano, kay doonaana ay u shaqeeyaan. Jawaabihii markii odhad la geliyey, jawaabihii wuu ka wada jawaabay. Marka innaga qofka xilka inoo haya yaa wax weydiin karaba? Kumaa weydiin kara su-aal? Lama weydiin kara su-aal. Haddii la weydiiyana si saxa uga jawaabi maayo. Laakiin nin isagu isku kalsoon buu ahaa. Su-aalihii afarta ahaa, eedeymihii afarta ahaa lagu soo eedeeyey, afartii buu ka jawaabay. Taa waxaasaan sameeya, taa waxaasaan sameeya, taa waxaasaan sameeya buu kaga baxay, waana lagu qancay. Walidalik baa la doonayaa qofka mu'minka ama muslimkaa xil umadeed haya Ilahay inuu ka boqo subxaana wa tacaala. Maalmo kooban ayaa adduunyada la joogayaa, xilku waa meertu, waad ka degeysaa. Waxaa la doonayaa aakhiradaada inaad gubin, magacaaga iyo maamuuskaaga inaad gubin, shilinkaaga inaad xaaraan ka dhigin. Waxaad guriga marinaysaa inuu xalaal noqdaa loo baahanya. Ummadda inaad u shaqayso, si hufan ugu shaqayso. Haddaad u shaqayn karayna iska dayso, aad faraha ka qabato, kala laabatoo tiraahdo xilka anuu daciif baan hayoo ma qaban karo, ma qaban karo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii qaar ka miduu ku lahaa maamul ha doonanina, laa tatlub alimaara, magacaw magacaaba yidhi, ayuu yihi maya, xilba ma qaadi kartaan. Hadda waa saxaabo aada la yaabayso cajaa'ib ah, macnaha awooddooda ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam qiimeeyey. Awooddooda inay ummadda u shaqayn karaan iyo inayna u shaqayn karin buu nebigu qiimeeyey sala allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu arkay nin ku hafanaya inuu yahay shaqada dadweynaha ee uu ku fiican yahay shaqadiisa gaarka inuu qabsado iyo cibaadadiisa iyo xidhiirkiisa Rabbi inuu ku fiican yahay, laakiin ay ku adag tahay inuu ummadda u adeego oo go-aan qaadashadii iyo adkaysigii iyo shaqadii xilligeedii oo la ilaaliyo iyo inuu markaa aada isu ilaalin karayo o arrintaa ka bixi karayo ayuu nebigu oo dorosay sala allahu alay wasalam. Marka wuxuu ihi imaaraba ha doonin adigu. Saxaabada qaar wuxuu ku yihi laba qof ha u kala qarnaqin adigu, laba ha u kala qarnaqin. Maantana dad aan waxa weeye, Soomaalidu waxay tahdaa ninka adhiga lagala quusta geela loo diraa. Marka waxa weeye nin aan naftiisaba aan ama qof aan naftiisaba ka adkayn ayaa ummad loo diraya, la odhanaya ummadda dhan adaa maamula, xafiiska dowladda adigaa laga amar qaataa. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu xidhiidh Ilaahayna ku wanaagsanayn, xidhiidh bilaadanna ku wanaagsanayn. Marka de waa inuu siduu doono ka yeelo, ummadda ku tunto, baabiyo. Marka waxyaabahan ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid ah qofku haddii aanu mas-uuliyad qaadi karayn inuu faraha ka laabto, inuu aakhiradiisa iyo godkiisa inaanu ku guban, godku iska ilaaliyo. Godka ha isku gubin, aakhiradaada ha sahayanin adoo doonaya dheef yaro kooban oo adduunyaha. Ilaahay waxaanu ka baryanaa inuu khayrkeena waafajiyo, abshirtayna waafajiyo, tawfiiqdayna waafajiyo, samadan madar khayr qaba Allah inaga siiyo, arladana barakaadkeeda Allah ina siiyo, dalka iyo dadka iyo diinta iyo dunyadaba Allah inoo barakeeyo. Waxa maqana khayr Allah inoo soo xerogeliyo, waxa xunaya inagu soo maqana Allah inaga dabaalo. Ilaahay waxaanu ka baryanaa, dooran garan mayna, inuu inoo dooro nabadgelyada iyo iimaankaba Allah inoo xoojiyo. Wajazaakum allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.